Meelihii ugu horreeyey iskuulla dowladood Beerxaan oo kale waa meesha ugu horreysay gobolkan dhanba oo iskuul dowlad laga aasaasay. Waxaan rabaa inaan iskuulka soo celiyo. Waxaan rabaa xarumo caafimaad inaan u suubiyo meelaha webiga oo Dhakran iyo Dhoqor iyo dhulkeenna aan degannahay oo dhanna. Waxaan rabaa insha Allah saan ay nabad u noqotana waxaan rabaa in aan matoora idin keeno. Waxaan maqlay inta ka hor Maxamed Xasan iyo Tabantaam in laga qodi raba ceel oo loo waayey oo Shabaabku ay diideen. Maanta inaan isugu imaano Beledweyne, waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan baaqay ugu ajiibteen. Aan isla garannay Yabardige in hubkiisa iyo wiilashiisa, awalna dagaalka waa jiray waana ku dhimayey, inuu haddana wixii oo haray dhan oo isugu geeyo furunta dagaalka. Waa ogtihiin Yabardigow dhibaatada annaga 10kii sano u dambaysay inta qof ee nooga dhimata qarax qabiil nala mida maanta Soomaaliya xataa ma ka jiro. Maanta Beledweyne hadda wax ka dhacaan waa annaga ku baabi'ayn. Alxamdulillah, Ilaaha nasri keenay maanta in cadowga la iska dulqaado. Waxaad ahaydeen dadka dadka ugu horreeya, dadka dadka hogaamiya, odayaashiina ay hogaamiyaan, saraakiishiina ay hogaamiyaan, xildhibaanadiina ay hogaamiyaan. Hormuudkii aad ku laheedeen gobolkan aad ku laheedeenne waxaan rabaa sidiisii inaad u soo celisaan. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyo wiilashii idinkaga dhintay dagaalka xaqa ahaay, xaqna u lahayn inay ku dhintaan, kuwa dhaawacmane inuu Ilaahay caafimaad. Inaad garbeyga soo istaagtiin oo wiilashaas ciidanka dhiirigelisaan oo garab aan u wada noqonno oon jiha aan u wada jeesanana waa Ilaahay mahadiis. Waa ogahay carqaladaha jiro ee maamulka ka jiro. Aadan ka mid ahayn maamul gobol iyo maamul degmo iyo maamul Hirshabelle adinka aad ka mid ahayno maanta aad marti ka tihiin, laakiin maanta wax kalaa ka daran. Taas xisaabteeda iyo hawsheeda waa isugu imaan doonaa markuu Ilaahay uu tan naga soo dhammeeyo. Inaad marka taas maanta ugu sabartaan oo wixii aa qabteen walaalaha Xawaadlo dagaalka ku wada dhimanayo aan garab u wada ahaan. Maalintoo dagaalka bilaawda ilaa haddana wiilashiina ay taagan yihiin, aynan gadaal ka imaaninna, waa Ilaahay mahadiisoo intaasna waa idinkaga mahad celinayaa. Marka waxaa la rabaa doorkiinnina inaad u muuqdo insha Allah, oon garab isqabsanno, oon garbaha aan buuxsanno, inta dhimanna aan dhammaystirno, dhulkeennina aan u talinno. Aniga ka xildhibaan ahaan maanta waxaan rabaa dhulkeenni, waa ogtihiin, waa meelihii ugu horreeyey iskuulla dowladood. Beerxaan oo kale waa meesha ugu horreysay gobolkan dhanba oo iskuul dowlad laga aasaasay. Waxaan rabaa inaan iskuulka soo celiyo. Waxaan rabaa xarumo caafimaad inaan u suubiyo meelaha webiga oo Dhakran iyo Dhoqor iyo dhulkeenna aan degannahay oo dhanna. Waxaan rabaa insha Allah saan ay nabad u noqotana waxaan rabaa in aan matoora idin keeno. Waxaan maqlay inta ka hor Maxamed Xasan iyo Tabantaam in laga qodi raba ceel oo loo waayey oo Shabaabku ay diideen. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah wax walba ood laheedeen inaan meeshaas aan ka qodi doono, wax walba ood jecleedeen inaan anigu wixii aniga awoodo oo karaamkayga ahna idinkaga hirgelin doono. Waxaan rabaa 4tan sano oo aan aniga xildhibaanka idiin ahay inaad muuqiinna iyo karaamadiinna iyo sharafkiinna oo bannaanka imaado. Ballamihii aan idin qaadayne oon horena idinkugu qaadayna dhammaantood inaan idin fuliyo. Waxaan rabaa sidaa hadda isku jeceshihiin ood garabka isugu tihiin Yabardigow. Anigoo adinkaan xildhibaan idin ahay, Xawaadlaan u ahay, Soomaaliyaan u ahay, laakiin kursiga adinkaan idinku matalaa. Waxa inaan ugu shaqeeyo oo kow iyo laba iyo saddex inay tahay waa adinka. Markaasaan idin helo oo ad garab istaagtiin ood wiilkiinna aan arko, oon qorigiinna aan arko, oon dadnimadiinna aan arko, aniga waxay ii tahay sharafay ii tahay, meel kastaan ku gaaraya. Insha Allah maalmaha soo socdana howlgalladaynii iyo shaqadii aan u imaaday halkaan waa idinla joogi doonaa. Anigu 6 biloodaan xildhibaan ahay, markii afaraadoon imaado waaye Hiiraan aan joogo. Lugtayda kama bixin doono, mar walba saanaan idinkugu dhex jiri doonaa. Qaladaad wuu imaan karaa, waxyaalaha qaarkood aniga waxaa laga yaabaa inaan qaban waayo, ila bini aadan aan ahay, wax kasta lama qaban karo. Laakiin waxaan rajaynayaa 90% wax walba oo adinka oo baahiyihiinna ah inaan maaragta u soo istaago, inaan helno, inaad heshaan maamullo aad adinku ka mid tihiin oo aniga iga kaaftoontaan, oo kii gobolka aad joogtaan, kii degmada aad joogtaan, kii stateka naga dhexeeyana aad joogtaan, dad wax walba xaliyana inaad heshaan. Anigu adinkaa magac idinku leeyahay, madaxiinnaana wax ku noqday, waa i doorateen.
Anigu la ima qorin oo maamul goboleed ima qorin oo ima oggolayn, waa ogeedeen, laakiin adinkaa i doortay. Ciddii i dooratay oo inaan ugu shaqeeyo aan raba 100% adinka waa. Xildhibaanada qaarkood waxaa laga yaabaa inaan la dooranin, laakiin nin la doortay aan ahay, ninaad maaragtay idin maqlaayo ood inta u wacdaan ood waxaana qaldan aad dhehaysiin aan ahay, ninaan calaananaysiin aan ahay. Almuhim waxaa waaye, aniga maanta aan aad ugu faraxsanahay maanta inaad garab joogtaan hawshii aan u imaaday oo ahayd inaan dadkayga aan abaabulo oon dagaalkana toos aan ugu jeesanno. Deybirdig intaas hadda dagaalka ku jirta wuu ka baaxad weynaayo. Maanta qabiil meeshaan uga baaxad weyn ma lahan. Intaa idinla qaadatayna waa idinkaga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.